Garyaqaan Mubarik Ibraahim Aray sharci darro ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland ee uu dhowaan maxkamadda sare ugu gudbiyey dacwad ka dhana xeerka doorashooyinka oo ay qayb ka tahay arrinta saami qaybsiga kuraasta wakiilada ee ilaa hadda bulshada qaybo ka midii ay ka qabaan tabashooyinka, isagoona dhanka kale tilmaamay in arrintaasi wiiqayso awooddii baarlamaanka. Sidaana waxa uu ku sheegay garyaqaanku xilli qaybo ka mid a warfidiyeenka uu kula hadlay saaka gudaha Hargeysa.
Waxaan ognahay in saami qaybsigii loo gudbiyey maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah. In arrintaasi runtii markaan sharciga eegno, sharciga ma waafaqsana. Sababtaana waafaqsanin ko wax weeyaan, golaha xukuumaddu waxa uu sameeyey, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, xeerkii doorashooyinka oo laysku qabtay oo xeerkii golaha wakiilada iyo kii madaxtooyada oo mid layskaga dhigay ayaa golaha wasiirada la geelay, way ansixiyeen. Xeerkii markay ansixiyeen waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Xeerkan ay ansixiyeen baarlamaanka u gudbiyeen ee iminka hor yaala baarlamaanka waxaa ku jira qodobadii saami qaybsiga, waxaana lagu saleeyey sidii hore in lagu sii galo, maadaama xeerkaasi uu golaha iminka yaalo, goluna uu xaq u leeyahay inuu isagu ka go'aan gaadho. Sharci ma noqonayso in lagu furo maxkamad dastuuriya, kiis laga furo sharci ma noqonayso. Sababtu waxay tahay qodobka 77 ee dastuurka Somaliland waxa uu sheegayaa haddii madaxweynaha Somaliland uu ku qanci waayo oo uu arko golaha wakiiladu, baarlamaanku go'aankay soo saareen, xeerkay soo saareen inaanu sharciga waafaqsanayn ama dastuurka uu jabinayo, hadduu madaxweynuhu taa ku qanco, xaq waxa uu leeyahay marka inuu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo oo markaa ay ka jawaabto maxkamaddu. Laakiinse baarlamaankii oo weli xeerkii aan ka doodin, weli xeerkii aan soo saaran, isagoo inuu ka hor dhaco oo maxkamaddii uu u gudbiyey muxuahay xeerkii, taas lama ogola. Waa siduu qodobkaasi dhigay 7(7) uu dhigayo, waa in marka hore golaha baarlamaanku ay xeerkii soo saaraan. Xeerkay soo saaraan qodobadu u arkay inay dastuurka aanay waafaqsanayn, weliba qodobada iyagu ay si fiican u soo ansixiyeen, kuwa hadoorka inaanay waafaqsanayn uu ka doodi karaa, maxkamadda dastuur uu gudbin karaa. Laakiinse iyadoon xeerkii la keenin inuu madaxweynuhu ka hor dhaco oo isagu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo, taasi arrin saxa maaha.
Waxa uu dhanka kale garyaqaanku faahfaahin dheeriye ka bixiyey sharciyan xilliga maxkamadda loo gudbin karo dacwad dastuuriya.
Xeerka nidaamka garsoorku wuxuu sheegayaa qodobkiisa 38 waxa uu sheegayaa goorta la gudbin karo dacwad dastuuriya. Shan xaaladood baa la gudbin karaa dacwad dastuuriya. Xaaladda koowaad waxa weeyaan haddii cabasha ay ka taagan tahay go'aan ka soo baxay golayaasha dowladda. Haddii golayaasha dowladda ee xukuumadda iyo baarlamaanka uu go'aan ka soo baxo, cabashada waa laga gudbin karaa dacwad dastuuriya. Marka xaaladda labaadna waxa weeyaan marka la isku qabto tafsiir qodob sharci ah ama qodob dastuuriya, maxkamadda dastuuriga waa loo gudbin karaa. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan haddii laysku khilaafo oo khilaaf u imaado oo laysku haysto waafaqsanaan la'aanta qodob sharci uu waafaqsan yahay dastuurka, xeer inuu dastuurka waafaqsan yahay haddii laysku haystana waa loo gudbin karaa maxkamadda sare. Xaaladda intaa runtii muxuu ahay afaraadii raacaysa iyaduna waxa weeyaan ee loo gudbin karaa waa haddii qodob sharci inta lagu dhaqmi waayo, xeer qodob dastuuriya lagu dhaqmi waayo oo dhaqangal noqon waaye, taana maxkamadda sare waa loo gudbin karaa dastuuriga. Waxaa kaloo loo gudbin karaa haddii khilaaf ka imaado in lagu xadgudbay xuquuqdii aasaasiga ah, khilaaf ka taagan yahay, markaana waa loo gudbin karaa. Shantaa xaaladood baa loo gudbin karaa. Xaaladda imika loogu gudbiyey ee ay xukuumaddu sheegtay waxa weeyaan, waxay yidhahdeen xeerka golaha wakiiladu qodobkiisa 12aad ayaa waxa uu sheegayaa in doorashadii xeerka lagu galo, saami qaybsiga lagu galo, hal mar lagu galo. Haddii sidaa la sameeyo waxay leeyihiin marka ay ku doodayaan in aan doorashada aanay qabsoomeen, sidaa daraaddeed baan ayaan ugu gudbina bay leeyihiin muxuu ahaaye in maxkamadda dastuuriga ah. Laakiinse qodobkaasi waxaa khilaafsan qodobkan muxuu ahaye 38 waxa uu leeyahay waa inuu khilaaf jiraa marka loo gudbinaya maxkamadda sare qodobka muxuu ahaye dacwad dastuuriga. Waxa weeyaan waa inuu khilaaf jiraa la isku haysto xeerku inaanu dastuurka waafaqsanayn. Maanta khilaaf ma jiro, khilaaf dastuuriya oo laysku haystaa ma jiro, laakiinse maxaa jira? Khilaaf siyaasiya, khilaaf siyaasi oo laysku haysto saami qaybsiga Oo gobolada qaarleen saamigii baa naga maqan ayaa jira, laakiinse khilaaf dastuuriya oo la leeyahay xeerka golaha wakiilada qodobkaasi dastuurku ka soo horjeedaa oo khilaaf golaha wakiilada xukuumadda dhexdeeda ma jiro haba yaraatee, maadaama xeerkuna uu shardi ka dhigay khilaaf waa inuu jiraa. Bale xeerku wuxuu sheegaya qodobkiisa 38aad faqradiisa lixaad wuxuu sheegayaa marka dacwada dastuuriga loo soo gudbiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyuhu waa inuu saddex garsoore u saaraa. Saddexdaa garsoore waa inay baanaan inuu jiro khilaaf dastuuri. Khilaaf dastuuri markay ogaadaan inuu jiro ayuu aqbalayaa guddoomiyaha maxkamadda sare dacwadda in la furo. Haddii laakiinse ay xaqiijiyeen khilaaf dastuuri inaanu jirin, markaa ma ogolanaya in dacwaddaa la furo. Marka qodobkan labaad wuxuu sheegayaa maadaama khilaaf dastuuri aanu jirin oo maanta muran oo taagan aanu jirin, laakiinse khilaaf siyaasiya uu jiro, khilaaf siyaasigana ay tahay in si siyaasiya loo xaliyo, ma keensanayso in kiiskaas loo gudbiyo maxkamadda sare. Qodobka saddexaad arrinta raacaya waxa weeyaan markii 2005kii loo gudbiyey maxkamadda sare xeerka golaha wakiiladu ay soo saareen, goormaa loo gudbiyey? Waxaa loo gudbiyey markii ay golaha wakiiladu ay soo saareen xeerka. Xeerkii ay soo saareen baa afar qodob baa ku jiray. Afartaa qodob baa waxa ay tilmaamayeen ayaa caqabo waxay ku ahaayeen muxuu ahaa in doorashada la qabto. Maxkamadda markii loo gudbinayo goormay ahayd? Markii madaxweynuhu xeerku markuu soo baxay ee isaga uu soo gaadhay ee uu arkay inay ka soo horjeedo markaa maxay qodobada dastuurka qaar ka mid ah, markaasuu maxkamadda sare uu gudbiyey. Markaasay maxkamadda sare go'aan ka soo saartay oo ilaashay afartii qodob ee iyadu u arkaysay inuu ka soo horjeedo dastuurka. Markaa maantana dee xeerkii golihii buu yaalaayo, weli gole go'aankamabuu soo saarinba. Markaa xeer aanu weli golo go'aan ka soo saarin inaad tiraa waan kasii hordhacayaa, waxay tilmaamaysaa inaad awooddii golaha wakiilada iyo guurtidaba aad la wareegtay oo maxkamaddii loo wareejiyey. Taasina waa qodob kale. Qodobka kale halkan raacaya waxa weeyaan maxkamadda dastuuriga marka loo gudbiyo muxuu ahaay dacwada dastuuriga, maxkamaddu markiiba iskama aqbalayso, ma odhanayso kiiskaas isago waanu aqbalay. Maxay samaynaysaa maxkamaddu? Waa inay saddex garsooro saartaa, waa in kiiska la baadha. Marka la baadhay la xaqiijiyo inay khilaaf dastuuri jiro ayay ogolaanaysaa. Markay ogolaato shardi kalaa jira, waa in loo yeedhaa dadkii danaynayay kiiska. Dadkii kiiskan danaynayay ee cabasho ka qabeen waa loo yeedhaa. Maanta maxkamaddu waxaa looga baahan yahay haddii ay kiiska qaadataba waa in dadka goboladii ka cabanaya saami qaybsiga waa inay u yeedhaa, doodoodii waa inay dhegaysataa, waa inay ka qayb qaataan. Bale qodobka 38aad waxa uu sheegayaa faqradiisa wuxuu ku sheegaya sagaalaad wuxuu ku sheegayaa haddii marka ay furayso maxkamadda dacwadda dastuuriga ah waa inay xataa faafinta rasmiga ku soo saarto. Maha keliya in qofkii loo yeedhayo, waa in faafinta rasmiga xukuumadda lagu soo saaraa ciddii dood ka qabta dacwadda dastuuriga ahow kaale ka soo qayb. Marka maxkamadda maxaa maanta looga fadhiyaa? Haddii ay kiiskii ay rabto inay furto ay ogolaato, waa inay dadkii danaynayay saami qaybsiga cabashada ka qabay waa inay u furtaan, inay muxuu ahaaye cabashadoodii ay keenaan oy ka doodaan, waa inay u furtaan.
Ugu dambayntana garyaqaan Mubaarig Ibraahim R waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxaa laga yeelayo xilligan sharci ahaan go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ee ku aadanaa muddo kordhinta.
Guurti soo saartay ee muddo kordhinta ahaa, go'aankaasi golaha guurtida dib uma eegi karaan sharciya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.